Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay isbaahaysigii mucaaridka ee u dhexeeyey xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Dowladda Masar oo ku baaqday xabad joojin laga hirgeliyey Qasa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu fadhi ka yeelanayaa xaaladda Bariga Dhexe. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Axaddii shalay ku dhawaaqay in dalkiisu uu soo jeediyey xabad joojin 2 maalmood ah oo dhex marta Israa'il iyo Xamaas, muddadaasi oo lagu sii dayn doono afar qof oo ka mid ah Israa'iiliyiinta ku afduuban Qasa. Madaxweyne Siisi ayaa sheegay inay soo jeedinta ay sidoo kale qayb ka tahay in xabsiyada Israa'il laga sii daayo qaar ka mida maxaabiista Falastiiniyiinta iyo in gargaar bini'aadinimo la gaadhsiiyo marinka Qasa. Siisi waxa uu sheegay in qorshahani soo jeedinta ah ay ujeeddadiisu tahay in xaaladda hore loo sii wado iyo in ugu dambayntii la gaadho xabad joojin joogto ah. Ma jirta jawaab deg deg ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxday Israa'il iyo Xamaas oo ku saabsan warka ka soo baxay dowladda Masar. Wadahadallada soo socda ee xabad joojinta Qasa ayaa la filayaa in lagu qabto magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa garhwadeen ka ahaa wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka Qasa ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas, kaasoo bilowday 7-dii bishii Oktoobar ee sannadkii 2023. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Isniin ah xilliyada dambe yeelanaya fadhi ay kaga doodi doonaan weerarkii ay Israa'iil ku qaaday Iiraan, kaas oo Israa'iil ku sheegtay inay kaga aargudatay weerarkii gantaallada ee Iiraan 1-dii bishan ay ku qaaday Israa'iil. Fadhiga waxaa codsaday dalalka Aljeeriya, Shiinaha iyo Ruushka, sida laga soo xigtay Switzerland oo haysa xilka madaxtinimada ee Golaha Qaramada Midoobay. Falalka maamulka Israa'il waxay khatar weyn ku yihiin nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, waxayna sii khalkhalgelinayaan xasiloonida gobolka oo markii horeba jilicsanaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Arqaaji oo Sabtii toddobaadkani warqad u diray Golaha Ammaanka. Milatariga Israa'il ayaa sheegay in daraasiin diyaarado dagaal ah ay dhammaayeen saddex mawjadood oo duqaymo ah oo ay ku qaadeen xarumaha lagu sameeyo gantaalada iyo goobaha kale ee u dhow Teheraan iyo galbeedka Iiraan ka hor waaberigii Sabtidii. Safiirka Israa'il ee Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa diiday cabashada Iiraan ee Qaramada Midoobay, isagoo bayaan uu soo saaray Axaddii ku sheegay in Teheraan ay isku dayeyso inay nagaga soo horjeedo masraxa diblomaasiyad, iyada oo sheegasho aan macquul ahayn oo ah in Israa'il ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Khilaafkan oo qarxay kadib markii ururka Kaah uu heshiis xulafaysiya la saxeexday xisbiga Waddani ayaa sii xoogaystay markii uu bilaabmay ololaha doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu. Khilaafkan oo u dhexeeya Xirsi iyo Xaashi oo kala hogaamiye Kaah iyo Waddani ayaa salka ku haya habka dadweynaha loo weydiisanayo ama looga dalbanayo inay codadkooda siiyaan maalinta doorashada. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa kula heshiiyey xisbiga Waddani oo ugu horreeya musharax Cabdiraxmaan Ciro in taageerayaasha Kaah ay u codeeyaan musharaxa, taa beddelkeedana ay taageerayaasha Waddani u codeeyaan ururka Kaah si uu u noqdo xisbi qaran. Laakiin arrintaasi waxaa ka hor yimid guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warwar ka qaba in xisbi qaran uu u gudbi waayo Waddani oo uu doonayo inuu mustaqbalka ka noqdo musharax madaxweyne. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo sidoo kale ka hortegaya in Maxamuud Xaashi oo ay isku deegaan yihiin la soo baxo Kaah xilligan oo ololaha doorashada uu socdo, sii xoojiyey ololihii lidka ku ahaa in taageerayaasha xisbiga Waddani ay u codeeyaan urur siyaasadeedka Kaah, isagoo fagaarayaasha khudbadaha ay ka jeedinayaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay ku dalbanayaan in codka ururka iyo kan musharaxaba ay siiyaan xisbiga Waddani. Marka laga yimaado guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaan doonaynaa inaa xisbiga labada codba siisaan. Soo labada codba siin maysaan? Labada codba waa idinka doonaynaa. Midna waa codka musharaxa oo waa lambarka koowaad, midna waa codka xisbiga oo waa nambarka sagaalaad.
Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee xafladdan la igu soo dhoweeyey ee na loogu taageeray ee xisbiga ay isugu barbartaagteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan doonaynaa inaa xisbiga labada codba siisaan. Soo labada codba siin maysaan? Labada codba waa idinka doonaynaa. Midna waa codka musharaxa oo waa lambarka koowaad, midna waa codka xisbiga oo waa nambarka sagaalaad. Taasaa inoo ballana.
Waxaa sidoo kale isaguna arrintaasi ku dhawaaqay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro.
Deenu waa kow, waaynu calaamadinaynaa kow. Ta labaad, marka xagga xisbiga aynu tartamaynana, tiradeennu waa sagaal. Halkaa boodhkaanay ku qoran yihiin labaduba. Tirada madaxtooyada waa kow, tirada axsaabtana waa sagaal. Labadaa lambar baynu insha Allah calaamadin doonaa.
Xogayaha guud ee xisbiga Waddani iyo afhayeenka xisbigaasi ayaa kaga dhawaaqay ama ka sheegay in labada codba la siiyo xisbiga Waddani.
Haddaa musharaxoo keliya ta u codaysaan, xisbigu u dhacayaa. Xisbigiinnu waa inuu siduu soo noqon lahaa.
Waxaad u codaynaysaan xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan. Waxaad marka labaadna u codaynaysaan, taasi waa ta koowaad, ta sagaalaadoo nambarka sagaalaadaynu ku qoranna waxaad u codaynaysaan xisbiga Waddani ayaad u codaynaysaan.
Inay xisbigiinna u codaysaan, musharaxiinina u codaysaan. Haddaa musharaxoo keliya ta u codaysaan, xisbigu u dhacayaa. Xisbigiinnu waa inuu siduu soo noqon lahaa. Codka waa ina siisaan.
Cod waa codkaad xisbiga siinayso, soo diyaar ma tiid? Codna waa codkaad musharaxeenna siinayso.
Fariimahaasi ayaa waxa ay ka hor imanayaan heshiiska ay wada galeen hoggaanada Waddani iyo Kaah ee ahayd in taageerayaasha Kaah ay u codeeyaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, taageerayaasha Waddanina ay codkooda siiyaan ururka Kaah. Khilaafkani oo hoggaanka Kaah uu hoos u dhigayay ayaa si weyn u soo shaacbaxay maanta kadib markii ururka Kaah uu si adag uga hadlay tallaabooyin uu sheegay inay ka hor imanayaan heshiiska ay la gaadheen Waddani. Xasan Cabdilaahi Mataan, afhayeenka urur siyaasadeedka Kaah oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta, ayaa si adag u naqdiyey tallaabada ay xisbiga Waddani ay ku wiiqayaan heshiiskii.
Waxa weeyaan aan waxa weeyaan nasteex u ahayn murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani. Mar walba anagoo ixtiraamayna heshiiskii isbahaysiga, waxaanu diyaarnahay anagu inaanu mar walba murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani inaanu dhisno. Laakiin waxa nasiib daraa, ruqo Soomaalida waxay ku maamaadaa ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Arrin isbahaysiga waddana maaha. Erayo waxa weeyaan waxay ahaayeen xagaldaac ku ah oo banjarinaya murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani. Ereyadaasi xaqiiqdii erayo bulshada Somaliland iyo taageerayaasha isbahaysiguba ay u bogeen may hayn. In firkanaxa intaa leeg ay sameeyeen mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka midii waxay keenaysaa bisayl la-aan, waxay keenaysaa faham darro heshiiskiiya, waxay keenaysaa iyo aad waxa weeyaan fajiciso waa in murashax madaxweyne oo xisbi dhan oo isbahaysi aanu la samayno, aanu dhisayno, inay dabada hayaan waxa weeyaan mas-uuliyiintii ama siyaasiyiintii xisbigiisa madaxda ka ahaa. Ma arrintaa waxaan aaminsanahay kumay iman doonis anagu keliga aanu doonayno, kuma iman Badrow arrintaasi dan gaaro anagu aan leenahay. Laakiin waxaan aaminsanahay in xisbiga Waddani maanta inuu awooddaa yeeshay iyo murashax madaxweyne mishiinkii dhaqaajiyey ee suuro geliyey maanta in gaadhiga xisbiga Waddani uu buuxsamaa inuu yahay urur siyaasadeedka Kaax iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo door weyn ku lahaa dalkan maanta in doorasho saari ka dhacdo. Taasaa keentay maanta ragga labada faroo taagaya ee ismacaashiyey ee xoogaaga taageerayaasha usoo baxeen ee ereyada opposite-ka ku ah ama dhaawacaya heshiiskii isbahaysiga iyo hanka Cabdiraxmaan Leey. Waxaa ka mid ah shalay markii Maxamuud Xaashi iyo xildhibaanada urur siyaasadeedka Kaah ay ka shaqaynayeen dalkan in doorasho saari ka dhacdo, halkay joogeen? Bal ee rag badan oo ka midii waxay ku qanacsanaayeen oo shalay beerta xorriyadda ka hadlayay in doorashada ururada soo horeyso.
Isku soo wada duubo, tallaabooyinka ka dhasha khilaafkani ayaa khatar ku keeni kara mustaqbalka ururka Kaah iyo xisbiga Waddaniba, maadaama oo ay dadweynuhu ku jahwareersan yihiin caqabadaha muuqda ee ka dhashay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintanu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.